Waxaan jecelahay maanta inaan hadalkayga kusoo uruuriyo. Waxaynu ognahay muddadii Somaliland aynu xorriyaddeena dib ula soo noqonnay inaynu meel dheer, dariiq dheer inaynu soo marnay. Waxaynu soo marnay dal 20 sannadood iyo googa dictator xukumayey. Waxaynu soo marnay dal bulshadiisa gebi ahaanteedaba siday ay u tahay laysku wada diray. Waxaynu soo marnay oo dhulka ku nimi xilli tobaneeyo sannadood dagaalla ay ka socdeen. Waxaynu soo marnay iyadoo burbur fara badani uu jiro. Waxaynu go-aansanay muddo yaroo kooban oo aada u yar oo markiiba laga soo bilaabo shirkii Berbera, kii Burco, kii Oodweyne, waxaynu ku soo afjarnay inay Somaliland ka heshiisay khilaafaadkeeda. Waxaynu gaadhnay markaa inaynu dhisnay nidaam dowladeed oo dhammaystiran oo axdi qarameedkii baynu kasoo bilownay. Axdi qarameedka kii Boorama ahaa, laakiin waxaynu kasoo bilownay kii 91-kii Burco markii la yimi, kii u samaysnaa oo aynu xoogaa ku kordhinay xeerkii ururkii xorriyadda dalkan lahaa ee SNM baynu kusoo dhaqanay. Maarabaadkii waxaynu kusoo dhaqanay axdi qarameedkii kii Berbera. Hargeysa markaynu nimina waxaynu samaynay dastuurkii baynuu gudubnay. Saddexdaa shirbeelood wixii ka dambeeyey waxaynuu gudubnay nidaam dowladeed oo doorashooyinkooda leh. Waxaynu u baahan nahay Somaliland ilaa iyo maantana muranna ay naga dhex jiraan. Madaxweyne kastoo Somaliland soo maray taabsin weyn buu soo tallaabsaday oo wax fara badan baa lasoo qabtay iyo maamulkii uu madaxda ka ahaa ilaa madaxweynaha maanta u dambeeya Muuse Bixi. Nin waliba tiskiisuu dhigayay, nin waliba lebankiisuu dhigayay, nin waliba dhagaxiisuu dhigayay, nin waliba wadadiisuu jafayay. Sidaasaynu Somaliland kusoo geedigelinay. Su-aal haddaad maanta isweydiisaan, 91-kii bishii koobaad ee Janawari taliskii dalka ka dhisnaa markii laga xoreeyey, wixii ka horreeyey waxaynu ka mid ahayn dowladdii la odhan jiray dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mar dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, mar Maxamed Siyaad Barre ay intay ku doodsadeen dimuqraadiyadda ku darsadeenoo la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyanu ka mid ahayn. 30 sannadood baynu dowladdaa ka mid ahayn. Maxay maantana Somaliland dowlad u tahay? Maxay Somaliland 7 sano toddoba doorasho uga dhacday? Maxaa Somaliland shan madaxweyne usoo martay? Maxaa saddex ka mida doorasho loogu doortay? Maxaa saddexda ka midkaa laba ka mida mid laba jeer doorasho loogu doortay? Maxay adduunyadoo dhami uga markhaati furtay? Maxaa Somaliland Soomaaliya maanta doorasho uga dhici laada? Soo su-aal u baahan in la isweydiiye maaha? Soo su-aal u baahan in jawaab loo helo maaha? Waxa weeye, Hargeysa iyo magaalooyinka kale reer Somaliland xeerka nidaamka ka jiray howlaha guud iyo dowladaha hoose waxaa ka mid ahaa waxaa la dhisi karaa aqal hal dabaq saaran tahay, sida kanaynu imika fadhino oo kale, oo aan dabaq labaad la saaraynin. Dhowr sanadood baa Hargeysa ka socday guri laslaa dabaq labaad saaray oo maxaa Xamarna toddoba say piano waa lix dabaq, toddoba dabaq ayaa jiri jiray. Magacyadaasay lahayd, moogtahay, tripiano, say piano, magacyo noocaasa bay Xamar lahayd. Arrimahaasi markaa waxa weeye keliya dadkeennaa aaminay, keliya dadkeennaa fuliyey, keliya shacabkeennay la noqotay, waayeelkeenna iyo haweenkeenna iyo dhallinyaradeenay la noqotay inaynu nidaam dawliga yeelano. Nidaamyadii dawliga ahana way inoo shaqeeyaan. Madaxweyne kastoo soo marayna wuu u shaqeeyey. Weli malaa wayna yar jiraan dad, maxaanku idhaahdayey.
Xamar iyo u yara hanqaltaagayo. Barnaamijyada Xamar laga wado waxaa ka mid ah barnaamijyada la yidhaahda isdhexgalka, barnaamijyada dhalinyarada meelo loogu dirayo. Waxaynu u baahan nahay ninka madaxweyne ka ah Soomaaliya, ninka ra-iisul wasaaraha ka ah, ninka maxaanku idhahdaye wasiirka ka ah, ninka kan ka ah, ninka kan ka ah. Warba dhalinyarada Xamar joogtiyo ta Hargeysa joogtiyo ta Somaliland iyo ta Soomaaliya inta ay uu leeyahay aan isdhexgeliyo, ha isdhexgeliyo ta Xamar iyo ta Baydhaba, ta Baydhaba iyo ta Kismaayo. Gaalkacyo waa magaalo yar. Maamulka Galmudug iyo waxa ka dhisan maamulka Puntland maa labadeeda la isdhexgeliy. Ani waan ka shaqayn jiray, waan garanayaa inta ay laag tahay, waan garanayaa inta aqale ka dhisnaa, waan garanayaa inta maxaanku dhahday dariiqa ay lahayd. Maxaa Galmudug iyo meesha lagu dhahdo iyo Puntland baa Gaalkacyo ka dhisan. Marka waxaynu u baahan nahay, waynu ognahay dhacdooyinka ugu yar ee imika maanta ka jira, kuwa maanta ka jira, kuwii shalinta ka jiray. Waxaynu u baahan nahay markaa siyaasadaha noocaas oo kale ah. Qaranka waynu kala duwanaan karnaa, aragtiyo iyo ra'yiyo kala duwan baynu yeelan karnaa, axsaab kala jaajaadana waynu yeelan karnaa, laakiin waxaynu rabnaa inaynaan ku kala duwanin. Somaliland ma jirtaa mise ma jirto? Somaliland ma wada nahay mise ma wada nihin? Taa waa inaynaan ku kala duwanaanin, laakiin Somaliland gudaheeda garoonkan cayaarta kubadda aynu ku ciyaarayno waa inaynu ku talagalnaa inuu yidhaahdo xisbigu xisbiga kale ka goolal bado, orodka adigu ka dheeree. Taasi wax iska caadiya. Mucaaradadi meelay jirtaa, dowladnima jirta. Gaalo waxay tahdaa, "Where there is water, there is a life." Halka biyuhu jiraan baa nololina jirta. Dowladdii hore ee Soomaaliya haddii axsaab siyaasi oo mucaaradihii jiraan, xabaalahan Malka Durdura iyo kuwa Gabiley iyo kuwa Burco iyo kuwa gobollada kala joogaa may jirin. Cid qaylinaysanaa jiri lahayd, cid khaladka tilmaamaysanaa jiri lahayd. Marka imika waxaynu u baahannahay nidaamkana waynu u baahannahay, axsaab mucaaradaynu u baahannahay, aragtiya mucaaradaynu u baahannahay, fikiro kala duwan baynu u baahannahay, laakiin fikir qura Somaliland baynu u baahannahay, inaynu Somaliland wada nahay. Meelo laga yaabo xisbiga talada haya xisbiyada mucaaridka inay ku kala duwan yihiinna kuwaasaa ka mid ah. Annaba shalaynu xisbi mucaarid ahna, Daahir Riyaale madaxweynaha dalku ahna, qoladii uu diray ee 3da bilood Laascaanood fadhiday baan anigu ka mid aha. Madaxweyne Daahir Riyaale dana diray, isagaanu da shaqaale u ahayn, isagaanu amarkiisa ku tagnay. Anigoo quna maan ahayne, intaas oo mudakara oo raggii waaweynaaye dalka ah oo golayaasha qaranka ku jira oo aan ku jirin oo mucaarida ayaanu ka mid ahayn dadkii uu Laascaanood u diray ee kuntameeyada ahaa. Yes, waa madaxweynihii, waa la aqbalayaa, bax bax, waa la baxaya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada u ogaano arrinkaa. Waxaynu kaloo aada iyo aada doonaynaa kusoo ururinayaa, muddadan waxaa aada looga shaqaynayey barnaamij la yidhaahdo la dagaalanka mukhadaraadka. Waxaa ka wada shaqaynaya wasaaraddan daakhiliga oo ciidamada hoos yimaada ay ka mid yihiin biliiska, ciidanka immigrationka, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidamada kale ee qarankuna ay la weheliyaan oo ciidanka maxaanku dhahday militariga. Waxaa kale oo ka mid ah oday dhaqameedyada, salaadiinta, cuqaasha, culamaauddiinka, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda waxbarashada oo inoo haysa xooggii dhallinyarada iyo jaamacadaha iyo iskuullada ku jira, wasaaradda maxaanku dhahdayey caafimaadka. Wasaaradahaasina way ku weheliyaan. Tirakoobka la hayo imika waxa wey ilaa iyo 1500 oo maxaabiis ah oo dhalinyaro ah oo da'yara oo mukhadaraadka u xidhan baa jirta. Waxaa la ogaaday markii arrintaa la tirakoobay Inaan waayeelka iyo dhallinyaradooda iyo caruurtooda iyo xaafaduhu aanay iska warhaynin. Waxaan doonaynaa markaa in aada iyo aada loogu dadaalo in waayeelku guriga dib loogu noqdo. Waxaa ka mid a ururada haweenka oo arrintan nagala soo qeyb galay. Marka ilaa iyo hadda wuxuu marayaa gobolkan Maroodi Jeex. Gobolada kale waan soo wargelinay intaan intii dhowto soo marnay. Waxaa loo daadejinayaa qaab maamulkaa dhammaan gobolada kale dalkaa loo gelinayaa. Dadkeennan waxaynu korsannaa waa daayarta. Sidaynu daayarta maanta u korinayna, ina kale waalidiini inoo soo korisay. Waayeelku ha ku talagalo daayarta iyo gurigiisa inuu ka warhayo. Waalidiintu ha ka warhayso iskuulka ardadoodu dhigato iyo aabbaha iyo hooyada iyo gurigu ha iska warhayo. Wasaaradda tacliintu waxay soo xaqiijisay marka ardada la idhaahda soo kaxeeya waalidiintiina in haweenku tago. Maalintii dhaweyto aanu jaamacadda Boorama iyo joognay, macalimiintii iyo arrimihii markii laga hadlayay iskuullada.